Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta cayaaraha ee telefishinka Hiiraanbire. Qodobada aad ku maqli doontaan oo intooda badan diiradda aan ku saari doono dhanka iyo wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga iyo kulamo xiiso badan oo xalay dhacay iyo kuwo horyaalada qaar caawa laga cayaarayo waxaa ka mid noqon doona xanta suuqa kala iibsiga. Haddii aan ku horumarno, iyadoo suuqa xilligan uusan furnayn, waxaa kaloo jira in kooxuhu ay sii eegayaan xidigo badan oo ay doonayaan in ay shukaansadaan si markii uu furmo suuqa kala iibsiga ah ay si rasmi ah ula soo wareegaan. Kooxda Manchester City haddii aan ku bilowno, kooxda Sky Blueska ayaa liiska suuqa kala iibsiga ku darsatay xidiga qadka dhexe ugu cayaara kooxda Atletico de Madrid ee la yidhaahdo Rodri, ka oo ah xidig da-yar ah islamarkaana jira 18 sano, sida Daily Mail ay leedahay. Isla City waxa ay dalban doontaan lacag dhan 500 oo milyan koox kasta oo doonaysa saxiixa xidiga daafac uga cayaara kooxdeeda ee Raphael Varane la yidhaahdo, oo ka mid a kooxda da-yarkeeda, markii ay ogaatay in kooxo badan oo xidigeeda doonaya ay soo caanbaxeen. The Sun ayaa warbixinta warisay. Goolhayaha kooxda Real Madrid Keylor Navas ayaa qiray in uu seegi karo kooxda Real Madrid markii la gaaro suuqa kala iibsiga ee xagaaga soo aadan, isaga oo heegan buuxo geliyey kooxo dhowr ah oo ay ka mid tahay kooxda Manchester United. Daily Express. Xidiga qadka dhexe ee uga cayaara kooxda Manchester United ee Ander Herrera ayaa isaga tegi kara kooxda Manchester United markii uu dhaco heshiiska haatan kooxda uu kula joogo oo ay ka dhiman tahay bilooyin fara ku tiris ah, sida Daily Mail ay warinayso. Kooxda Man United ayaa dhigeeda City kula biirtay tartanka loogu jiro saxiixa xidiga qadka dhexe ee kooxda Atletico de Madrid, ciyaaryahanka reer Spain ee la yidhahdo Saul Niguez, sida iyo Spain ay warinayso maanta oo Khamiis ah. Manchester United ayaa dhinaca kale 120 milyan oo euro ku dalbanaysa xidigaha weerarka uga kala ciyaara kooxaha Juventus iyo Inter Milan ee la kala yidhaahdo Mauro Icardi iyo Paul Dybala, sida Tuttosport Web ay warinayso. Kooxda Arsenal ayaa si toos ah ula wareegi doonin xidiga khadka dhexe ugu cayaara haatan u jooga qaabka amaahda ahna ay kula macaamilayso ee Daniel Suarez, oo asal ahaan ka yimid dhanka Barcelona, islamarkaana milkiyadiisu kooxda ay leedahay, kadib xidigan markii uu ku fashilmay in kooxda boos joogto ah uu ka helo, qaab ciyaareed wanaagsanna uu soo bandhigo. Virus wargeyska la yidhaahdo ayaa warbixintan daabacay. Xidiga qadka dhexe uga cayaara kooxda Borussia Dortmund ee Mario Gotze ayaa sheegay in uu Liverpool kula midoobi doono tababarihiisii hore ee Jurgen Klopp, sida Star Football Germany ay warinayso. Kooxda Man United ayaa iibin doonin goolhayaheeda David De Gea wax walba oo dhaca ayaa la leeyahay markii la gaaro dhammaadka xilli ciyaareedkan, xitaa haddii ay heshiis cusub ay ka saxiixan weyso, sida Daily Mirror ay daabicayso. Dhanka iyo suuqa kala iibsiga haddii inta aan kaga gudubno, xalay kulamo xiiso badan oo horyaalada Yurub ka tirsan ayaa la ciyaaray. Waxaa ka mid a dhanka iyo Premier League England haddii aan ku horumarno, Chelsea iyo Brighton Hove Albion oo kulmay, 3-0 Chelsea ayaa ku adkaatay. City 2-0 waxay ku soo daartay Cardiff City, halka Tottenham 2-0 Crystal Palace ay ku qaarajisay. Italy Serie A, Empoli iyo Napoli ayaa wada kulmay. Napoli afka ciida ayaa loo diray, 2 gool iyo gool ayaa looga adkaaday. Roma iyo Fiorentina bareejo 2-2 ah ayay isla dhaafi waayeen. Si lamida Torino ayaa 2 gool iyo gool Sampdoria kaga adkaatay. Frosinone 3-2 Parma ayay ku garaacday, halka Genoa laga adkaaday. Inter Milan ayaa 4-0 ku adkaatay. Spal iyo Laziana, Lazio ayaa xalay afka ciida loo daray oo 1-0 ayaa looga adkaaday. Dhinaca iyo Spain haddii aan aadno, Atletico ee Bilbao iyo Levante ayaa wada kulmay, 3-2 Bilbao ayay guusha ku raacday. Eibar 2 gool iyo gool waxay kaga badisay Rayo Vallecano, halka kooxda Valenciana 2 gool iyo gool ay kaga adkaatay kooxda boqortooyada Madrid ee Real Madrid, kadib ciyaar xiiso badneed oo xalay dhacday. Caawa kulamo ka tirsan horyaalada qaar ayaa la ciyaari doonaa, waxaana wada kulmi doona kooxo ay ka mid yihiin. Dhinaca Italy Serie A waxaa laga ciyaari doonaa kulamo ay ka mid yihiin Sassuolo iyo Genoa, Atalanta iyo Bologna. Spain La Liga, Sevilla iyo Deportivo Alaves lagu daray Real Sociedad iyo Real Betis ayaa wada ciyaari doona. Guud ahaana xubintii cayaaraha intaa ayaan kusoo afmeerayaa ee telefishinka Hiiraan Bileh aad kala socoteen. Tan iyo daawasho dambe, nabadgelyo saaxiibayaal. Ha hilmaaminaha inaad subscribe dhahdaan, gambaleelka aad furataan, like saartaan, share dhahdaan.
Faallo ama commentina aad bixisaan. Haddii aad cusub tahay, waan ku soo dhaweynaynaa. Barnaamij ciyaara oo tafaftiran islamarkaana lagu kalsoon yahay xogihiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo warar xaqiiqada ku salaysan. Haddaba hana moogaanaha.